Ma og tahay Rayaan Bajaaj inay muddo 3 bilood ku xiran tahay magaalada Muqdisho lacago loo haystaa awgeed? Lacagaasaa loo haystaa isdhihin waa lacago xatooyo ama toognimo, waa lacago dad ay u dhiibteen, ayadana maalgashi ay ku samaysay, businesskii ay ku maalgashatana fadhiistay.
Princess Istaahil, Princess baan daawanayay, fanaanadii qaaliga ahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin xun oo inagumeeda marka aa guursatid saasaad u baaba'daa. Gabadhaas waa gabadh yaroo ciyaala, gabadh weyn ma aha. Istaahil waa inan yar. Nin xun, ilaahow nin xun, ilaahow nin xun meel daran ka rid. Ninka xuni wuu ku cimri dedejiyaa. Iyadoo xidiga oo aad quruxda ka yaabtid bay gabadhaasi ninkaa calaf Ilaahay isugu daray. Maalin khayr qabta calafuma gelinkaa. Inantii yaraydoo cimri degdegtay oo dumarkii iyada dhali karayay la ekaatay baan arkay.
Ma gabadha mise waraysiga? Waraysigu waa fiican yaho. Gabadha hadday u baahan tahay in la caawiyo oy Soomaali garab ay garab siiso, oy Soomaali soo garab istaagto, oo si mug iyo miisaanla gabadha loo garab istaago. Horta waa gabadhiina, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar fanaanada, waa gabar qof walba oo Soomaaliya uu garanayo. Waxa weeye si hagar la-aana in loo garab istaago waa dow. Waxaana siinayaa mataqaanaa qof walba uu u heegan waa xagga kamarada la furaya. Anigu asa nasteexa ahaan anoon iyagadana u hiilinayn, ana idiin adinkana idiin hiilinayn, oo sheekadana dhex ka ahay. Gabadhaasi maadaamay gabar fanaanada tahay oo Sagal, maxaan ku dhaha, Princess Stahil shii aanu naqaanay, waayuhu dib hadday uga daba yimaadeen dadka, haddii ay tiri wejigaygaan dadbanaya, waad waraysta oo caawimaad ay idin soo biday, inaad ku qadarisaan magaceeda iyo maamuuskeeda iyo fanaannimadeeda iyo taytalka ay wadato, intaad ku qadarisaan sida shicibka cid ma taqaan. Hadda habarta, maxaan ku rahdaa, kasoo hadashaa bahashii oo yaanyada iyo jingada dhex fadhida, nobody knows her, laakiin Princess Style waa la yaqaanaa. Fanaanad bay ahayd shalay, fanaanad bay ahayd maanta, fanaanad weeye, bahda fankay ka mid tahay. Waxay ahayd inaad ku qadarisaan sida ay rabto oo idaan ula dhaqmin sidii shicibka caadiga ah ee mataqaanaa aad caawinaysaan. Inaad intaa taytalkeeda qadarin ku siisaan ayaan anu aad u jeclaan lahaa, maadaama aad tihiin, alxamdulilah, muxuu foundation.
Foundation.
Ma garatay?
Weliba aan idinku daray, waxay ahayd inaad inanta marka hore luuqa horta kula soo hadashaan, xataa hadday intaydina halkan keenin inaad soo xog wareysataan, maxay ogoshahay, maxaanay ogolayn.
Taasay
Walaal, inta halkan la keenay in weliba dee haddana maxay ahayd gabadhii markay
Maya, hodane hore waa usoo fadhiisatay oo qolka Daahir Calisoo gabadhu way ka soo hadashay.
Waa berigii sheekadu kacsaneen, Nasteexo.
Maadaama ay hore u samaysay sidii uu shalay ku waraystay Daahir Calasow, inay maanta gabdhe u waraystaan bay ahayd tiimkaana.
Ismalisa Thank you iyo
Timaadaan bay ahaydeen fanaaniin.
Maxaa anigu waxay ma ogay, aniga TikTok aan daawada goorma ugu dambeysay. Waxaan ku iri waxay ahayd inaad intaad tiim u qorshaysaan, WhatsAppka aad kusoo wada hadashaan barnaamijka, maadaama ay gabadha tani gabadh magac iyo maamuu iyo mataqaana title ay tahay, dumaashi.
Maxaa kugu dhacay waqtiga intaa leege iyadoo waqti gelinay maadaama fanaanad tahay?
Waxaad rabtay sidii yareed ayaa tahay, halka ka timid, maxaa kugu dhacay? Walaal, sidaas uma shaqeyno.
Alxamdulillah Foundation miyadaan ahayn horta?
Sidaa nolosha uma shaqeysatay.
Foundation wallahi waqti fanaanada iyadoo qiimeynaysa, mishaan fanaanimo ku qiimeynaysa, magacnimo ku qiimeynaysa ayaa waxaanu siinay.
Wallaahi xataa waxaa u sheegtaa jiridii baa usoo Baakin garaystay libaaxyadii inay ku dul hamaansadaan bay rabeen.
Wallaahi, billahi tallaahi. Wallaahi maxaanu diyaarinay malanaysa in la wada
Fanaanadu Jiq bay nooga dhigtay cuudkii baa rabnay inaan shidanee.
Haddaba waxay u baahan tahay, ma la ogyahay horta fanaaniinta haddaa waxaan ujeeda dad dhahaya fanaaniintu gabadha iyagaa dayacay. Princess telefonka ma hayo anigu ahsan nasteexa ahaan. Qol baa jira fanaaniintu ay ku wada jiraan, Hoda Cabdiraxmaan way og tahay oona ku wada dhannahay. Ma ku aragta Hodana qolka?
Gada kuu soo dirayo haddana hagaajiyo.
Maya walaala. May.
Meel la taga.
May, Nasteexo, may. Horta Istaahil in cabaara lagama warhayn.
Anna kuma arag. In cabaar lagama warhayn.
Aqoon kale iskuma lihin, laakiin sida Nasteexa u taqaanaan u aqaanaa. Oo waa gabadh fanaanado aad walaahi bili dadka u codka macaan leh, taalentiga u ahaa, iminkana weli taalentigeedii wadata.
Qofna nolosha lama dhalan. Manaal, waxaa ku yaro qurux badnayd gabadha inaad luuq kusoo wareysataan, sidee wax u rabtaa, sidee wax ugu qurux badan yihiin. Ileen walaal wataa laydin sheego, magac magac mooyaane maalin kama dhaxalnay, ma garanaysaa? Qofka si yaroo sharaf loola soo hadashaan, kadibna haddii ay cimaamad tahay, haddii si kale yacni ay noqonayso, hadda intay idinla timaado, intay idinla baashaasho kale.
Intaa waqtiga anigu umaan helin.
Haa, iyadoon caawimaadba meesha lasoo dhigin.
Laakiin
dee Soomaali gabadha way ka garab muuqan lahayd, waa laga qurxin lahaa, ma fahanta?
Madaney, fanaaniintu iyagu may isku tashtaan oo qofkooda dhiban ka warhayaan oo iyagu meel samaystaan oo
abwaanada walaalayaal iska warhaya. Sida imika dadku aanay isaga warhayn, baan inteeda badan aanay isaga warhayn.
Fanaaniintii cilay ku soo wada dhaceen. Wiilkii hadda kahor la xanuunsanaayo la caawinayey, gabar kaloo iyaduna Farxiye la dhahayo la caawinayey. Fanaaniintii Soomaali fanaan ma qiimaysa, waynu naqaanaaye. Waxaa la rabaa markuu tabarta hadda ninkii maxay to Shamaali, Axmed Shamaali, waad ogeyd maalintii dhaweeto Daahir uu caawinayo, lugtisaa u baqbaqday. Idinkaa waxaa laydinka rabaa fanka dadka qurbaha jooga oo fanka lacagta ka sameeyo inaa idinku meel samaysaan, website oo qofka fanaanka waayeel noqdo oo xanuunsado, dadkana waa idinla caawinayaan, laakiin inaa idinku isku garabsataan oo meel samaysataan ood iskaga warhaysaan oo waxyaabaha yaryar oo dhan aad
Wallaahi ilaa imika meel aan wax ka bilaabaa wallaahiba.
Adigu maxaad noogu timid adigu?
Anu waxaan yimid dad baa guri lifeka soo qabso.
Markaad sabab soo qabsanaysa Sabab, no, sabab soo qabsanaysa in lagu caawiyo soo qabsanaysa, xabbeen u sheegaysaa.
Taleefon baa gashanaya baan dhahay. In lagu caawiyo?
Yes.
Aniga adigu ma wada hadal hadda ka hor.
Ma in wada hadal, laakiin gabdhihii igu kaa soo xidhay ee igu yidhi Ugbaad soo Ugbaad soo qabo, Ugbaad, Ugbaad.
Waa, gabadha igu soo xidhay, qalbi.
Maxaad noogu timid haddana marka in lagu In lagu waraysto rabin,
Ugbaad soo qabo.
Gabadha ugu qoran tahay soo maaha.
inaad kamarada furto lagu rabin, waxaad u timid ma ii sheegi kartaa?
Waxay igu tiri barnaamij inay Hargeysa joogtaa baan moodaya gabadhaasi.
Ya gabadh namay waa gabadha reer Jigjigaan sheegaya.
Waxay dhahdeen waxaan kuusoo dejinaynaa banner, barnaamij yaroo qaaciya, heesaad noo yara qaadaysaa, heestadan dhegeysana, xoogaa baad nala joogaysaa, laakiin caawinta walaal maxaan dee mahayad baad siin idinku.
Hayo.
Si yaroo wanaagsan aan u wada hadal lahuuna macaanto.
Hay-ad dhan oo Alxamdulilah Foundation la yidhaah baa nahay, maba ka naga warhaysid miya macnaha?
Dee walaal Wallaahi waad mahadsantihiin horta haddaad maxaan ku raadaayey.
In misaana Soomaali caawin. Hadda anu inaan kaa qurxino ku caawinaa rabnaba.
Xanuunsanaysaa, waana dhibaataysan tahay baana lagu yidhi.
Ma
Taas way baan walaal kuusoo garab istaagnay. Haddaanad caawin rabin walaal waad iska tegi kartaa. Hadbeen khatar iskaga dhigaysaa, maxaa qaldan?
Xanuun isoo maray un baan iiga muuqday anigana.
Ah, dee walaalo sudigan baan maanta dhulun baan kususabaynaa une san anigu adiga wax kaa rabno, adiga waxba kaama rabin, adaan wax ku faa'iideynayna.
Namanal balcaad iska dhigda inaad shaydaanka sinaad ugu fadhi.
Siba wad ila hadli laadihiin adigi, maxaa qaldan?
Dee maya, anu barnaamijkan wallaahi ma fahansanin walaal, shalayna taleefano badan baa isoo garaacay. Wallaahi ma fahansaninba.
Fahansane walaalo macaan War the fifth cent iyo habareer hadal.
Anaa fahansiinaya. Style may maqashaa? Style horta TikTok baa meesha la yidhaha kusoo dhawow. Dee dad fara badan baana ku daawanaya, Soomaaliyoo dhan, inta adduunka ku kala nool.
Hadday Soomaaliya daawanayso waan arkaya inay Soomaaliya daawanayso walaalo.
Marka waxaan ugu talagalnay, dhegeyso, inaan ku caawinaa rabno.
Inaad nala joogtaa me habar. Ba eeg habar yar. Aniga ay maqal habar yar, wan si kale anaaba soo dhamaynayaba. Bar horta fanaan waan kusoo dhawaynaynaa, style waad dhowday, waan kusoo dhawaynaynaa qalbi, mar labaad iyo mar saddexaadba. Aniga saasaa laygu yidhi in laygu yidhi inaan tacaawi. Haddii aanad adigu caawitaanba ogeyn ood rabto inaad nala haysto ood nala joogto oon ku falow garaynana, diyaar macaanto, intaa iyo inka badan weliba lagaa qurxinaya. Soo dhawow sidaad jeceshahay qaali. Marka inoo wada taa heesaha iyo barnaamijkaaba inoo wad, waanaan kusoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Laakiin anigu sidan anigu markii hore ku socday, runtaan kuu sheegayahay qalbi, inaan ku caawiye ahayd oo aan hablaha Soomaalida, wiilasha Soomaaliyeedba ku garab istaagaan. Waa dhibaat waxa la ii sheegay, yani de qofka biniaadamka anaa la caawin karaa. Fanaanad kasta, imse fanaanad baa halkan noogu yimid, caadil garab istaagay, ceeb maaha inaadan macaan. Marka muhiimaddu intaas leedahay, haddii aanad adigu xitaa taa diyaar u ahayn, inaad rabto inaad nala joogto oonad haysto oonan taa laguu soo sheegin, soo dhawow qalbi, ku soco habar hulko.
Ah, habeer haye Styley, dee horta TikTokgan waan ku arkaayo, waa ku cusub tahay barnaamijyadii. Dee iyo hadda waxaad daysa alaab yaroo cuudsiya baa jiray fanaaniintu leeyihiin, qaaci maa la
Aan kuu sheego un hal mar aan kaa dhex galo.
Haye.
Ugbish gabadha ugu qoran tahay miyaa?
Ugbaad, Ugbaad.
TikTok ku qoratay miyaa gabadha ila soo hadashay shalay?
Ah, Ugbaad.
Igumay dhihin haddaba waxan oo kalaa jira iyo sidan oo dhan iguma sheegin.
Haddaba aniga arrintaasay igala hadashay.
Waxay ku tiri waxyaalaha Waxyaalaha fanaaniin baa nala jooga.
Arrintaasay igala hadashay. Markaad igu soo xidhisad saddex jeer isoo wacaysan kusoo xidhayna arrintaas ahayd. Markii dambena waxaan ku yidhi anigu waa mashquulsanahay maadaama saddex jeer isoo aniga dhib male, anaa la xidhiidhaya.
Iyada ay soo wacday, anigaa kusoo wacay saddex jeer.
Haddaba anaa qof qolo kuu soo diray. Saddex, laba jeer, saddex jeer bay igu kaa soo xidhay. Yes, waatan Ugbaad soo qabo, Ugbaad soo qabso.
Anigu markaa ma arkaynin miskoolka.
Waan waayay.
Ee haween ku kaasoo xidhi kartaa, laakiin mawduucii waxa idinku kasoo wadaasheen.
May, aniga adigu mabaynu is arkin ba, laakiin gabadhu saasay naadir macan halkan
Anaa raadinaya.
Bas haddaba Hadalka kuma jiro.
Dhib ma laha.
Dhammaantiin uuna macan waad mahadsantihiin.
Waan ku salaamaynaa qalbiga.
Ilaahay ha idin karaameeyo. Waan idin salaamaynaa.
Ayo, dad kale u baahan baan caawinaa, ku salaamayna.
Ii kaada hal mar aan la hadla Istaahilay. Istaahilay, waxaan kuu sheegaynaa walaalay, mar aad diyaarsan tahay oo aad kaamirada furan kartid, si qurux badan baan rabnaa inaan ku caawino. Soomaalidu waa ku wada jecel yihiin, shanta Soomaali. Walaalay, noo soo laabo markan iyo marka badanba noo soo laabo, waanu ku caawinaynaa. Fahanna meesha la soo qabso. Laakiin ma istaqaanaan horta? Laakiin ma istaqaanaan?
Ayna wareerin.
Wanaale manaal ma dhiibeysaa hadalka?
Guudhi.
Ah, bulshada.
Walaal, runtaan anigu jecelahay tahay, maxaa qof raba in la caawiyo haddana maraataynayo kamaradii furanaynin, maxay noogu imanaysaa walaal?
Maya adeera, feer mid baan
Gabadh kasta halka timaada, hadday fanaan tahay iyo hadday maskiin tahayba, kamaradaa la furaya, taariikh nololeedkeeda ka sheekanaysa si loo caawiyo.
Baa ku sheegaysa.
Laakiin caawinna waan rabaa, nina waan odhanay dana xagga fanaanad u tahay, maxaa naga gala annaga?
Horta waxbaa ku sheegaya, Istaahil xaaladdu ka jirta wayna xanuunsan tahay, gaajo haysa. Maantay waxay bariis ku cunta ma haysato Istaahil. Rabbi baa iga saray, laakiin gabar xishood badan maya, waa gabar xishood badan, Ilaahay xishoodka u dhaliyey wey. Shaxdii TikTok waxa looga cuno ma taqaan.
Inaad yaro ushilow Soomaaliya ka tahay.
Maya, reality-ga Soomaali ma sheegin, maya, Soomaali dadka weli ma sheegin, laakiin qoftan gabadhu aad bay u dhibaataysan tahay, haddana waa qof xishood badan oo Ilaahay dee xishoodkii geliyey wey.
Horta Soomaaliya
Marka Ilaahay meel kale ha ka siiya, ka gargaaro. Banner iyo cimaamad iyo Princess Istaahil cimaamad 2025, yaa dad cimaamadya wax siiya.
Manaalay, waan idin salaamayaa.
Qaal dumar ay ka waran arrinta shalay toole.
Yaa Oshilow, waa sheekhaal baa la yidhi fanaanada ka hor waa Hawiye.
Naa ka dhici mana.
Waaba loo kala kicin lahaa.
Naya, laba shakhsi waliba waa isku mid halkan. Anigu maanta haddaan idiin baahdo intan halkaan soo fadhiistada, markaan waxu baahanay warka waan caddaynaya. Maxaa qaldan?
Ilaahu nin xun, ilaahu nin xun meel daran ka rid. Ninka xuni wuu ku cimri dedejiyaa. Iyadoo xidiga oo aad quruxda ka yaabtid bay gabadhaasi ninkaa calaf Ilaahay isugu daray. Maalin khayr qabta calafuma gelinkaa. Inantii yaraydoo cimri degdegtay oo dumarkii iyada dhali karayay la ekaatay baan arkay. Waa ina yaroo ciyaala. Ninka xuni gabdhaha wuu baabi'iyaa, wuu balanbaliyaa. Dumarlaanna hees bay usoo qaada. Dumarlaanow, Istaahil Princess maxaad ka tirahdeen? Maxaad se u qabateen? Halkeese la geeyey? Bal intaynu naaga iska dhigno oo naaga naaga a noqonno oo dhexda xidhanno, Istaahil Princess waa inaynu wax weynu qabanaa. Gabadhaa yar qalbaday i jebisay, qalbadda, wallaahi qalbadday i jebisay. Ma rabo kamaradda inaan ka hor ooyo. Waa ka xumay gacalo wixii kugu dhacay, laakiin soo rogaal celi. Quruxdaaduna waa soo noqon, adiguna waad soo noqon. Waqti kaama tegin, inan yar baa tahay. Nin xunow lagu waa masiiba kugu dhacday, nin xunow. Dumarlaanow, gabadha si weyn aynu isu garab taagno.
Silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Maxaabad arag iyo inaad arag u weydid iyo inaad waqti u lumisid iyo inaad maskax ku lumisid iyo waxaasoo dhanba maxaa keenaya? Abti, bax ku dheh, mid kale keen, kana ducintami waayo, bax ku dheh. Wallaahi bilaahi talaa, free stress. Weligaana dhabankaaga ka fikir. Haddaad imika tusaale ahaan, for example, qof baaban jecel oon haystaa, nolol ka doonaya ama nolol isla samaysanay, abti macan, waan ku jecelahay, bal laakiin naftayda ayaa kow ii ah, naftayda ayaa wax kasta iiga horeysa. Marka naftayda aan kasoo dhammaadana, danahayga haddaan ubad hore u haystay ama hooyadii macaan ii nooshahay oon ubad Ilaahay hore ii siinin, ayaan kuwaasaan kow ka dhiganayaa. Markaan horta danahaygii waxyaabahaas oo dhan, abti, aan soo dhammaysto, ayaad quruxow, sharafow, wixiyow ii joogaysaa adigu. Kabacdi bay noqonaysaa. Hadduu kabacdi iswaalana, already qof nololo fiican haystaad ahayd, noloshaadii aqligaaga kumaad soo koobinin.
Gabadha hadday lacag u baahanta, annaga u hayna.
Anu hadda gabadha ogaadeen baan u qabay, soo moogid? Maanta unbaa ogaadeen inay sheekhaal tahay niyo, soo moogid? Wallaahi ogaadeen baan u malayn jiray anu weligey, ilaan gabadhu waaba Hawiyaba.
Waa isku mid aniyo.
Xamdi Galgacal oo dagaalamaysaan arkay, mogtay, oo dagaalka iskaga jirta.
Anu ninka aaladan oo dhan xukumaha waxaan ku uri ee Daahir Cali soo la yidhaahdaa madaxa u saaranahay.
May, waa arkaa magaca Ilaahay, laakiin dee ogaadeen baad la qadaysatay, walaal.
Maya, annaga maxaan qabaynaa haddii Beristaahil ay islaamo kale oo qabiil kale ay wax siinayaan? Hadday u baahanta annaga maa siin, annaga ma dad go'aana ma baktini, intay doonta ku dhifi karnaa.
Anagaa siinayna, sax.
Lama caawinayo inay beenaalayaal kadaabina wada yihiin baan kuu sheegayaay. Lama caawinayo iyo qaabkaa ula hadal iyo qaabkaa ula hadal midnaba walaala may odhanin. Anigu waxaanu samaynay, anigiyo oosin intaasoo giftar baan ula hadalnay, intaasoo hablaanu diyaarinay, yacni si weli walaaltinimo ah oo wanaagaban anagu u soconay, laakiin inay bilaa weji yihiin baan kuu sheegayaay, istusiina yihiin. Inantii markii lasoo sawirtay sidii caadiga ahayd kamarada furaan ku uri, absolutely shalayna soo diyaar garow baan ku uri. Fanaanada laftigeeda waxaan ku uri, markay qofka biniaadanka TikTok baan aqaanaa, walaal lagu caawinayo waa inuu qofka waramaa, ka sheekeeyaa dhibaatada haysata. Ilaa aniguna waxaan idhi qarin maayo dhibaatada haysata iyo dhibaatada hadda ku sugan yahay iyo wuxuu soo maray dawaa taariikhda si ummadana u qiiroodaan ay u caawiyaan. Ma been baan sheegaya?
Waa Runta, waa runte, fanaanadu waa inay dhibaatada
Waana soon dadka u caawino walaal. Iminkaba naagta fanaanada aan rabin sidaasay dee walaal hanoo iman yaa kuu yeedhay. Ta weriyaha rabinay walaal hanoo iman, ta Soomaaliyada rabinay hanoo iman. Maxaa qaldan?
Kasoo noqo, kasoo noqo, haye.
Naa waxba ayaan hadalka ku daalina, inantun ba istirun may ma furanayo walaalo, walaalun baan ku nidhahnaa, furan ku celcelinay, may walaal hadda diyaar miya, caawa iiga dhiga. Na walaal anugu habeenkiina ma shaqeyno, kaagama dhigayno. Waayo adigu markii dambe waxaan isku afkarnay maadaama inan fanaanada tahay, waxaan ku maxaan dadku ku garanayaan? Bal hadda eeg, codkaaga hees bay qaaday oo siliya nimadii oo dhan. Waxaan isku afgaranay in daynaba inantii kamarada loo furan. Okay, inantiina hadasho soo maaha xidigta.
Ay, laakiin nolosheedii wixii lagu caawinaya ka hadasho dee.
Ay ka hadasho haye unbay tirahdaan maxay no dana walaalo heestii macaaney, haye bal soo dhawow walaalo. Xitaa wariya yaro khataraan iska dhigay, bal walaalo soo dhawow, fankaaga halka bal si reer magaalnima.
Koornimadii waa dhintay, waa
Heestaas markaa bilaabay deyo saasay ahayd oo dawan haystay. Haye way aamusaasa, haye walaalo ku soc. Anigii baa intan stress ku qaaday baan u dhiibay hulka, barba laga qabaa gool, anigu ma garanayo walaal wareyska noocane iga qabo. Ha hulka oo wareysanaya gabadhii Nimco Sabriye oo nala ogeyd in la caawinayay, big iyo huruf inta iska soo jarto halkan annagaa nagu dhibcatirsato, waxay iga xanaajiyaan kuu sheegayaa. Ha tidhaahdo idhagaysta, absolutely waa qalad sida loola dhaqmayaa, anigu kama helin. Waxaan waay marka hore u yeelaysay, way ogeyd qolka in lasaa loo caawinayo. Waay miyay nagu tiri saas saasaa tahay? Soo may ogeyn in la caawinayo? Soo inantiisna may wada ogeyn ilaa waxa ogeyd baan ku idhi.
Haye.
Ilaa waxa ogeyd gabadhan Nimca ogeyd in la caawinayo walaal. Ee waa qofku markuu jilicsan yahay walaal, ee aanu hadlina karin, codkarna ahayn, wuxuu rabana aanu sheegan karin, waa dhibaatana dhegeysa. Waxay guryaheeda u iibisay annaga noo sheekayna. Waxa dhacday walaal, inantii wixiina way rabtaa, annagina inanta haddaba anigu waxay iga sii xanaajisay tan Nimca Sabriye. Halkiiba waa qalad, waa absolutely barnaamijkan sida loola dhaqmayo deg ku tahay. Anigu xitaa markaa clipka waad dhegaysan doontaa si intan yaabay baan idhi, walaal maxaa dhacay qaldan ee Nimco? Maya, anigu waxaan moodaynay hadda hal habeena oo gaara oo dhiriya manaalay. Marka naata kaale baan ku maxaad ka hadlaysaa imka wax yidhi markii bay siira dejisay, may waxaan ku waaye walaal macaan sidaad idinku rabtaan, haddii aad leedihiin hal habeen, anigu habeen ma shaqeyna, laakiin ilaa 8 habeenimo, maadaama gabadhan fanaana tahay, hal maalin waa looga dhigayaa. Eeg bal dhegeysan adeer, hadday wax dhibsateenna bal raalliba ahaadoo waaye walaal sida jeceshiin sameeya. Waan deganaa markaa anigu in haddana WhatsAppka iga soo wacda miyaad Nimco Sabriye?
May, WhatsAppka kaa soo wacday.
Maxaa iga xanaajiye aniga inanta markii dambe ku qaraadhay inay saa igaga tagaan oy dhaafaan sameeyaan fanaaniintan iyo wariyayaashan isku siintay. WhatsAppkii oo markii hadda layga soo wacay, manaalay walaalo raalli ahow walaalo, wuxun baanu diidnay walaalo inamada la hadlaya. Bal eeg walaalo munaafiqnimada.
Ay, WhatsAppkii.
WhatsAppkii naanu waxba qarin maayo de, ha yimaadaan Nimco Sabri naa timaado, naagta naa timaado, tii kale naa timaado, maxaa qaldan? Raalli ahow manaalay qalbi walaalo, raalli ahow. Waaniga aniguna dee sida jinacaas cuncunay WhatsAppka dhexdeeda ku naakaale, maxaa kaa qaldan hadda annaga noogu dhibac tirsatay? Hadda waan kaa xishooday Nimco Sabriyayo, qof igu qaaliyaa tahay.
Abtaa noola hadli.
Aad weliba aniga publiciisan anigu idin soo baryay aad iiga dhigtaan. Maya walaala raalli oo walaalo, gabadhani markan xitaa wareysanay maalintii dhaweytoole way diiday inay ninkeeda ka hadasho. Dee miyaa tiraadi ninkeeda ka sadiga nagu lahaa barnaamij maxaa lagu sameeyey? Adigu inantii Nimcasi ayaa tiraada iminkan raalli oo manaalay mar labaad bay walaala imanaysaa, xagga ninkan walaala ka ilaalin, inantan way dhibanta wada caawinaya inay ogaayeen baan kuu sheegayaaye. Caawinaad laakiin xagga ninka uun ka jooji. Waxaan ku yidhi waa yahay, maxaan hadda ka waraystaa? Ila waata Nimca Sabri way joogtaaye. 50 cent nugula jiray.
Waraysigii fanaanimadii halkay kasoo bilowday heesi adaa
Maxaan ka waraystaa? Waayo waxaan ku hadday dhibaatadeedina ka hadlaynin. Bal hadda u fiirso walaalo, Ninkiina aanay ka hadlaynin xitaa fankeedii iyo waxeedii iyo siday kusoo gashay iyo intii la aroosay, inta ka baxday ha ka sheekayso. Waayahay, taasaan isku soo ogeyn. Mar labaad baa lasoo saaray. Mar labaadkiina gabadhan waxay tirahda un haa walaalo, haa meed aniga heestaydi heestaas na walaalo hadalo, taarikh nololeedkaaga ka hadal. De maxaan ka hadlaa? De anigu heestaasaan berigaa qaada muudka dala naa walaalo soo dhow. De markii dambe runta u sheegay.
Ka joogay kuwiinii qurbaha joogay baan iska warhayn. Fartuunana ay ka cod macaanayn oo ka yadayarayn oo ka qiimo badnayn. Maalintay xanuunsatay wiljeerka kodhay, weligay ma arkin qof fanaano agtaaga.
Maya, caawi abwaanada, ma waxaad rabtay in sawir lala soo galo marxuumadda?
Maya de walaal, in lala joogo La sameeyo guriga loogu tago.
Fanaan aan ka warhaynin. Dhegeyso, dhegeyso. Wax intaad Minneapolis dib u noqoto ka warayso qofka ugu socodka yaraanay ahayd oo ilma igu xidhiidhaan oo dee umuliska ahaa. Inta kale taleefon baanu ka wada hadlaynay, waa loo tegayey, waa laga warhayay. Cabdijenanoo noogu weyn ayaa jeebkeeda iyo gacanteedaba ka warhayo. Wax allaali iyo tallaabo kasta qaato waa lala socday. Maalintii dambena dhakhtarka hal qof nagama maqnayn. In la iska warhayo, Ilaahay naxariistii janaa ka waraabiyo, waa la iska warhayaa. Runtaan kuu sheegayaa, intii Soomaali iska warhayso in ka badan baan iska warhaynaa. Nasteexa wataasi dadka isugu maqalka badan laanu nahay, laakiin annagu intaanu dhaqaale gaadhsiinayna markaan qurbaha ka aruurina dadka imika Africa oo kala jooga, waa qofkaad ugu dhiibaysaa si kala shaxaadaya.
Waa dhibaato.
Waa run. Aniguna waxaa raba inaan ku darsado gabar kale. Waxaa jirta Ifraax Tolmoon la yidhaahdo, hadda ka hor inkastoo abaal luma hees la yidhaha soo qaaday oo layska ilaawo laftirkooda oo dadku ay u malaynaya inay cudur ku dhacay xataa. Marka fanaaniintu walaa habeer way iska wada dayacan yihiin. Soomaali haddaan nahayna fanaan maba interest garanaba.